Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, Ramadaan wanaagsan daawadayaasha telefishinka qaranka. Kusoo dhawaada warkii dalka. Nasadiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dib u habeynta sharciga ee Etoobiya ay tahay tiirka ka mid ah himilooyinka barwaaqada ee Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada waxa uu tusaale ugu soo qaatay cafiska iyo in la cafiyey 45,000 oo qof guud ahaan dalka, kuwaasi oo siyaabo kala duwan ugu xidhnaa xabsiyada dalka si loo ballaariyo saxda siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu xusay in wax laga bedelay qaab dhismeedyo badan oo sharciyada dalka ka mid ah si looga dhigo waqtiyada bayaanka, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale sheegay in la ansixiyey xeerka cusub ee ciqaabta iyo nidaamka caddeynta si aas-aas loogu sameeyo casriyeynta iyo hagaajinta nidaamka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Sidoo kale dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaa waxay bilowday inay isbeddel ku sameyso ciidamada badda, waxaana maanta lasoo saaray astaanta cusub oo ay ciidamadu adeegsan doonaan. Waxaa sidoo kale la dhagax dhigay xarun lagu tababari doono ciidamada badda oo laga hirgelinayo magaalada Debreset. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaranka, Genaraal Birhanu Jula, oo qeyb ka ahaa dhagax dhigii munaasibadan xarunta lagu tababaro ciidamada badda difaaca qaranka, ayaa waxa uu kula dardaarmay ciidamada inay gutaan waajibaadkooda loo igmaday, islamarkaasna dowladdu ay ahmiyadda siinayso sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo tirada ciidamada badda ee Etoobiya ay leedahay. Hagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka oo idinka imaanaya stuudiyaha Addis Ababaanu ku leenahay. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa ka hadlay soo jeedintii golaha wasiirada ee ahayd in liiska argagixisada lagu daro kooxaha Oneg Shene iyo TPLF, sida uu ku waramayo wariyahayaga Nimcaan Cusmaan.
Dhibaatooyinka lagula kaco bulshada rayidka ee aan waxba galabsan, kuwaasi oo galaafanaya noloshooda islamarkaana keenaya dhaawac iyo burbur hantiyeed, ayaa waxa ay dhowaanihii ugu dambeeyey ka jireen qaybo badan oo dalka ka mid ah. Dowladda ayaa falalkani waxay ku eedaysay inay ku lug leeyihiin islamarkaana ay ka dambeeyaan ururada TPLF iyo Shane, kuwaasi oo dhowaan golaha wasiiradu uu soo bandhigay in lagu daro liiska argagixisada. ETV ayaa haddaba waxa ay waraysiyo la yeelatay xisbiyada siyaasadeed ee dalka, waraysigaasi oo ku saabsanaa islamarkaana wax lagaga weydiinayey arrimaha ku aadan in liiska argagixisada lagu daro kooxahani.
አሁን እኛ ባለንበት ህዝቡ ከዳር እስከ ዳር በተለይ ወጣቱ አምባገነናዊ ስርዓት በቃኝ ብሎ የጣለበት።
Yeshiwas Asafa oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Ezema ayaa waxa uu tilmaamay in hergelin la'aanta isbeddelka siyaasadeed xilligii loogu talagalay ay keentay dhibaatooyinka haatan ka dhacaya qaybo ka mid ah dalka, kuwaasi oo nolosha shacabka halis gelinaya. Waxa uu sheegay in markii la riday nidaamka kilitariska loo baahnaa in wakhtiga ugu habboon lagu hirgeliyo nidaam dimuqraadi ah oo kaasi beddel u noqda.
ከሌላው ያለህን መስተጋብር አውቀህ የምትኖርበት።
Xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda ee dalkan Etoobiya ayaa sidoo kale ay ETV waraysi la yeelatay. Guddoomiyaha xisbigaasi Dr Cabdulqaadir Aadan oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in qaabka isbeddelka loo sameeyey ay ku jiraan goldaloolooyin badan.
ችግሮች አንዳንዱ ሰፊ ረጅም የታሪክ ታሪካዊ መሰረት ያላቸው ናቸው። ለረጅም ጊዜ።
Yeshiwas Asafa ayaa waxa uu sheegay in qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanku ay ku filan yihiin wax ka qabashada amniga dalka iyo sugidda dadka muwaadiniinta ah. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in loo howlgeliyo si wax looga qabto dhibaatooyinka shacabka ka dhanka ah, waxaana uu intaasi raaciyey in dhibaatooyinkaasi ay yihiin kuwo halis gelinaya shacabka islamarkaana ay u baahan yihiin go'aan deg deg ah. Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada intooda badan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen liiska argagixisada ee lagu daray kooxaha TPLF iyo Shane, kuwaasi oo ay dowladdu ku eedaysay in ay ka dambeeyaan dhibaatooyinka lagula kacaya shacabka ee qaybo kala duwan oo dalka ka jira.
Waa hagaag. Maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda ee dalka ayaa oo halkudheg looga dhigay macluumaadka danta guud aan ku xaqiijino ayaa si heer sare ah waxaa looga xusay caasimadda dalka.
Barnaamijka Maalinta Caalamiga ee Xorriyadda Saxaafadda ayaa waxaa iska kaashaday Golaha Warbaahinta ee Itoobiya, UNESCO iyo laamaha ay qusayso, iyadoo ay ka soo qayb galeen xirfadlayaal warbaahineed iyo dad kale. Intay socotay munaasabadani ayaa waxaa lagu soo bandhigay doorka warbaahinta iyo ahmiyadda ay leedahay ama ay u leedahay aan idhaahdee awoodsiinta muwaadiniinta in ay fahmaan xaaladda siyaasadeed iyo bulsho ee dalka, iyada oo lagu salaynayo macluumaadka lagu kalsoon yahay. Waxaa muhiim ah in la hubiyo in warbaahinta iyo xirfadlayaasha warbaahintu ay u madax bannaan yihiin inay helaan macluumaado. Xorriyadda saxaafadda Itoobiya oo soo martay marxalado kala duwan ayaa waxaa la sheegay in isbeddelka kadib ay heer wanaagsan marayso. Sida uu ku waramayo wariyaha TV Nimaan Cusmaan.
Sanad walba 4ta bisha May waxaa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta xorriyadda saxaafadda ee adduunka. Sanadkan oo laga xusayo Etoobiya ayaa waxaa halkudhig looga dhigay helitaanka xog muhiim u ah shacabka. Saxaafadda Etoobiya ayaa waxa ay soo martay heerar kala duwan, waxaana la tilmaamaa in wakhtiyadaasi ay jireen saameyno kala duwan oo kaga imanaya dhinacyada dhaqaalaha iyo isbedelada siyaasadeed ee mar kasta ka dhalanaya dalka. Dhowaanihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la tilmaamaya in ay muuqdeen isbedello waaweyn oo laga dareemayo soo noolaynta xorriyadda saxaafadda kadib markii isbedello siyaasadeed ay dalka ka dhaceen. Sii deynta wariyayaasha iyo weliba in xanibaadda laga qaado baraha bulshada ayaa noqotay dhacdooyin qayb ka mid ah xorriyadda saxaafadda ee dalkani Etoobiya. Sanadkan 2021 ayaa daraasad laga sameeyey 181 waddan oo ku saabsaneed dhinaca warbaahinta caalamka iyo xorriyaddeeda ayaa Etoobiya waxa ay ka gashay kaalinta 101aad. Inkasta oo haddaba ay dhiman yihiin waxyaabo badan, ayaa waxaa la tilmaamayaa in heerka saxaafadda iyo xorriyadda dalku ay waqti xaadirkan u muuqato mid maraysa meel wanaagsan.
Waa hagaag. Markana wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa cambaraysay sheegashada ay dowladda Suudaan ku sheegtay lahaanshaha dhuleed ee deegaanka Benishangul. Afhayeenka arrimaha dibadda ee dalka Dina Mufti oo u hadlay wasaaradda ayaa cambaariyay dowladda Suudaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka oo qabtay war-saxaafadeedka toddobaadlaha ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saarto ayaa si adag uga hadlay khilaafka xuduudda ay Itoobiya la wadaagto Suudaan oo mar kale sii xoogaystay. Ambasadar Dina Mufti ayaa damaca Suudaan ku tilmaamay mid xaqiiqda ka fog oo sal iyo raatoona lahayn. Suudaan ayaa dhowaan qabsatay dhulbeereedka Alfashqa, waxa ayna hadda ku doodaysaa in ay iyadu leedahay goobta laga dhisayo biyo xidhanka Itoobiya ee Benishangul Gumuz. Ambasadar Dina Mufti oo shir jaraa'idkan qabtay ayaa waxa uu ku sheegay in samirka Itoobiya ilaa iyo hadda ay muujisay ixtiraamka ay u hayso wadamada iyo shucubta dariska. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in go-aanka dowladda Suudaan ay ku qaladay biyo xireenka iyo arrinta xuduudaha ay tahay gebi ahaanba wax aan la aqbali karin. Shacabka ku dhaqan magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ay ku habboon tahay go-aanka dowladdu ay ka soo saartay kooxaha Onag Shane iyo TPLF. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud ayaa soo jeedinaya faallahii dhowrka.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay tahay tallaabo saxsan oo dib u dhacday go'aanka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay ka soo saareen in argagixisanimo lagu magacaabo kooxda Shane iyo weliba xisbiga TPLF dhibaatooyin kala duwan ee ay geysteen, iyadoo laga duulayo go'aankaasi lagu soo saaray in liiska argagixisanimada lagu daro, argagixis ahaanna loogu tiriyo in ay yihiin koox argagixisa.
አሸባሪነታቸው ምንም ድርድር ውስጥ የማይገባ ነገር ነው። እንደውም
Argagixisanimadooda wax shaki kama jiro. Waxaabaan leeyahay dib ayaa loo dhigay dhibaatadaasi kala duwan ee ay geysteen iyo dhibaatooyin kala duwan ee ay soo geysteen ilaa iyo iminka marka loo eego. Xilli hore ayay ahayd inay dowladdu ay argagixisanimo ay ku magacoodo labadaasi kooxood, Shane iyo TPLF.
ምክር ቤቱ አይቶ
ያ እያደረገ ያለው በህገወጥነት እየፈረጃቸው ያሉት ነገሮች ትክክልና አግባብነት ያለው ነው።
Golaha wasiiradu go'aanka ay ku gaadhay in argagixisanimo lagu magacaabo kooxda Shane iyo TPLF waa tallaabo saxsan oo dowladdu ay tallaabo sax ah ay ku qaaday, maadaama ay dhibaatooyin kala duwan geysteen, waa in argagixisanimo lagu daraa. Sidoo kale qaar ka mid a shacabka magaalada Addis Ababa waxay tilmaameen in ay tahay dhibaatooyinka kala duwan ee ay geysteen marka loo eego oo loo fiirsado ay tahay dhibaatada ay geysteen mid argagixisanimo ay ku mutaysan karayaan, oo loona baahan yahay dowladdu in ay tallaabo ka qaado kooxdaasi dhibaatooyin kala duwan waday, waana wakhtigii ku habboonaa in argagixisanimo lagu magacaabo kooxda Shane iyo weliba TPLF dhibaatooyin kala duwan ee dalka ay ka geysteen, ciidanka weerarka ay ku qaadeen dadka rayidka ah, dhibaatooyinka loo geystay gobolka Ataye ee deegaankaasi Axmaarada iyo xasuuqa kala duwan ee ay geysteen dadka rayidka ah iyo shacabka rayidka ah, dhibaatooyin kala duwan ee ay geysteen iyo weerarka ay u geysteen dalka gudihiisa iyo weliba dibaddiisaba, warbixinada khaldan ee dalka Itoobiya ay ka sheegayaan, ololaha ay ku ololeynayaan in dalka lagu burburiyo. Arrimahaasi iyadoo laga duulayo in dowladdu ay go'aan ku gaadho inay ku darto liiska argagixisanimada ama ay ku cambaarayso in ay yihiin koox argagixisa, Shane iyo TPLF waa tallaabo saxsan oo mar walba ay taageerayaan.
Hagaaga, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Itoobiya. Markana magaalada Jigjiga waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Dr. Yuusuf Maxamed, oo aan ka wareysan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee fayraska corona iyo dadaalada laga qabtay. Galab wanaagsan ayaan ku leenahay, Dr. Yuusuf.
Wanaagsan wacan, galab wanaagsan indhagna.
Wagaag, Ramadaan kariim mar kale. Bal markan waxaad nooga warantaa, wasiir, guulaha dhanka wacyigelinta aad ka qabateen arrimaha xaaladda fayraska deegaanka Soomaalida waqti xaadirkan waa sidee tan iyo markii la bilaabay, adigoo eegaya?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Kolley aad baad u mahadsantihiin maadaama fursadan aad na siiseen. Guud ahaan arrintan coronaga haddii aan niga war siiyo, ilaa 40,481 qof ayaan baaritaan ku sameynay, 2,300 in gaadhisayna positive ayay noqdeen. Dhimashada aan ku gaadhayna 51 qof. Ilaa iminka waa intaan anagu aan baaritaan fursad aan u helay aanu baarnay, waayo deegaanku aad buu ballaadhan yahay. Goobahan ka baaritaanka aan ku sameynaynana waa meelo Jigjigi iyo nawaaxigeega ku kooban ama magaalooyinka waaweyn. Taas ay dhibaatada dhinaca fidinta ama gaadhsiinta baadhista ay caqabada ay nagu tahay. Kolkaan usoo noqdo su-aashaada, waxa weeyaan dhinaca wacyigelinta, sidaad u wada ogsoon tahay, saameyntu leeyahay coronavirusku aad buu kor usoo kacay, dhimashadu aad bay u badatay. Wadamada qaarkood waad arki kartaa waxaa ka dhacaya. Deegaan ahaan, annaga ahaan, waa mid aad noogu soo kordhaya, dad badan ay naftooda u waayayaan, dad badan ay u xanuunsan yihiin. Hosbitaaladii, goobihii aan ugu talagalnay, gaar ahaan qaybtan intensive care unitka loo yaqaano iyo isticmaalka oxygentuba aad noogu korodhay. Taas anagoo raacayna in wacyigelin ballaadhan la bilaabo, hadday noqoto dhinaca mas-uuliyiinta xukuumadda ugu sarreysa, culamaa diinka, odayaal dhaqameedka, annagoo isticmaalayna hababka kala duwan ee bulshada aan ku gaari karayno inaan wacyigelinta sii ballaarino. Waqti xaadirkana dhinacii tallaalka, maadaama aanu bilownay xirfadlayaasha caafimaadka iyo dadkii kale loogu talagalayba, taas annagoo culays saarayna dadku inay istallaalaan, dadka da-doodu ay waaweyn tahay, dadka cudurrada kala duwan ay qabaan, taas si ballaaran ayaan u gudagalnay kolleyba.
Waa hagaag, mudane wasiir, waxaa jira nooca faraska bedelan oo wadamada dariska aan Afrikada qaarkood laga arkay. Deegaanka Soomaalida miyuu soo gaadhay fayraskaasi bedelan?
Kolley hidda bedel ayaa ku virus ku dhacaa, taasoo dabeecadda virusku waa tahay wakti kastiba uu isbedbedelay, hidda bedel uu sameynayo. Shaki waanu ka qabnaa, laakiin qaabkii aan ku xaqiijin lahayn ilaa iminka ma jiro. Taas wadan ahaana waa mid shaki laga qabo, waayo adduunku de aad bu iskugu xidhan yahay, globalizationku mid meel ka dhacaya halka kale inuuna ka dhacaynin wax lagu xaqiijin karayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin anagoo kaashanayna federaalka inaan taas daraasaad la sameeyo oo hidda bedelka inuu ku sameeyey inan kale ama virusyada kale lagu sheegayo wadamada kaleba inay soo galeen in kale, taas waa midaan baaritaan ku samayn doono. Laakiin shakiga waanu leenahay oo waan taas way xafiis ahaan waa midaan entertain garayna.
Waa hagaaga, mudane wasiir, saad sheegtay dadaalo badan baad ka samayseen dhanka wacyigelinta, laakiin markaanu eegno bulshada dhexdeeda faraq weyn ayaa u dhexeeya hadalka xukuumadda deegaanka Soomaalidu sheegaysa ee ku aadan in wacyigelin badan la sameeyey. Dadka qaarkood agabyada markaanu eegno la xidhanayo ama la isticmaalayo ee deegaanka aad ayay u yar tahay dadku inay xidhaan. Suuqaqoo kale waxaa jira dadku inay bilaa afsaab ay iska baxaan, isa salaamaan. Taasi miyayna khatar ku ahayn in dhagaha laga awto xidhashada agabyada laga hortagayo safmarka? Maxaadse ka qabateen arrintan?
Wallahi waad mahadsan tahay. Arrintaas waa arrinta aada dhibaatada aanu la kulanay bulshadu inay waxaan habnololeedkooga ay ku bedelaan qaabkii ay u noolaan jireen awal. Iminka normal life maahayne si ka kadisan in loo noolaado. Qaabkan aad u sheegtay, haddii noqoto shaksi kasti kolkuu xaafadiisa kasoo baxayo maskiga ama marada gafuur afka gafuurka lagu xidhanayo in ay qaataan, kala fogaashihii ay ilaaliyaan, sanitizerkii ay isticmaalaan. Taas wacyigelin ballaadhan waanu ka wadnaa. Waxaan kusii laakiin adkeynaynaana in qasab lagaga dhigo goobahan adeegyada laga bixinayo, transportationka oo kale waa in lagu qasbaa. Way bilaabeen hay-adihii amniga taas inay ka qaataan, xafiisyada adeega bixinaya, xarumaha caafimaadka adeega bixinaya, meelaha kale gaarka loo leeyahay hadday noqoto dukaanada iyo adeegyada kala duwan ee bulshada u bixinaya, adeeg bixiyaha iyo adeeg qaatahaba inay labaduba maska xidhaan, haddii kalena ganax lagu soo oogo. Waa mid sharci loo soo saaray ka wadan ahaan. Kaas aan anagoo kaashanayna xafiiska cadaaladana in deegaan ahaan anagoo ku saleynayna habnololeedkeena aan dib loo ansixiyo qorshaheeda aan ku guda jirnaa, laakiin taas in qasab lagaga dhigaan culeys aan saareen.
Wagaag, shacabku waxa ay qabaan in dhimasho badan ay jirto, sida adiguna carabkaad ku dhufatay deegaanka Soomaalida tiro badan ayaa u dhimatay xanuunka coronavirus. Maxaa ka jira marka arrimahaasi? Xafiis ahaanse ma ogtihiin?
Aad baan ugu ognahay, ha, dhimashadu aad bay u korodhay. Inkastoon haddeer aan kuu sheegay officially dadkan aan baadhnay aan isleenahay anagu xafiis ahaan waa kuwaan xaqiijinay oo corona u dhintay 51 qof aan report garayno, laakiin numberku ina intaa ka badan tahay waa mid aan qirayno. Si gaar ahaana dhimashada numberka dadka la aasayo magaalo kastiba datagan ka ururinay inay kor usoo kacday. Social mediagana waa mid aad ka arkaysid oo dee awow hebel ilaa unaxariisto ayay hebel ilaa unaxariisto. Taasna waxay kutusaysaa proxy indicator ayay noqon kartaayo in dadka waayeelka ama waaweynku ay u dhimanayaan hawshan. Kolka taas waa mid aan qirayno oon bulshada ku baraarujinayno inay iska ilaaliyaan, kala fogaashihii ay sameeyaan, afka gaafurka marada ay xidhaan, sanitizerkii ay sameeyaan, culays ay saaraan kahortaga. Taas waa mid mas-uuliyad shaksi kastiba, qoys kastiba saaran, ay dowlad kudhaatayna u ahayd.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa bulshada kaa daawanaysa warbaahinta qaranka?
Bulshada Soomaaliyeed iyo overall deegaanka dadka ku nool waxaan ugu baaqi lahaa in ka hortaga culayska la saaro. Taas waa mid ka qudhaata in tabarteena aanu hayno. Ka hortaguna mid aada usii culus maaha. Shaks kasti hadduu na u baahnayn inuu gurigiisa kasoo bixin, hadduu kasoo baxana waa inuu maskiga ama marada afka gafuurka u xidhaa, kala fogaanshaha waa inuu ilaaliyaa kolkuu adeegyada kala duwan uu doonanayo, fagaarayaasha laskugu imanaya aan muhiimka ahayn inay iska daayaan, ay ka kaaftoomaan. Bisha Ramadaanna waa lagu jiraa, taraawiix baa la tukanaya, leyl baa la tukanaya, ciidii foodeydii nagu soo haysaayo. Haweenka oo kale tusaale ahaan ciyaalka wax loo soo iibinayaa, meelihii ciidana waa lagu diyaargarowgii waa la galaya. Kolka taas in ka hortaga culays la saaro, uu shaksi kastiba mas-uuliyad isa saaro, tan dhayalsigana laga baxo, waayo dhimashadii waanu aragnaa, dad badan baanu weyni, dad la garanayo oo badan. Shaksi kasti maanta si toos iyo si dadbanba wax wuu yeeleeyey coronavirusku. Anaga arkaynaa sidii awal ma ahayn, muslimiin kuma dhacayso, Soomaali kuma dhacayso, mayne dad badan oo u dhimanaya way jiraan. Kolka taas inay culays ay saaraan, ka hortaga ay iska ka baxaan ayaa loo baahan yahay. Arrinta labaad, arrintan dhinaca tallaalka ah. Tallaalku sidaan haddeer usoo sheegayba aada buu u yaryahay wadanka soo gaadhay, deegaan ahaan intana soo gaadhay. Dad gaar oo aada u dhiga nugul ayaa la rabaa in la tallaalo, kuwaasoo shaqaalaha caafimaadka priority-ga koowaad la siiyey ama mudnaanta koowaad la siiyey. Mudnaanta labaadna dadka waayeelka ama da-da waaweyn leh, 65 jir wixii ka sarreeya oo idil inay istallaalaan, 55 jir ilaa 64 jirna in dadka cudurrada kala duwan sida sokorta, dhiigkarka, kali xanuunka, haddii noqoto kansarka, inay dadka istallaalaan oo goobihii xarumaha caafimaadka iyo hosbitaaladuba ay u diyaar yihiin dadkaas inay tallaalaan, inay xarunta ugu dhow ama hosbitaalka ugu dhow intay tagaan tallaalka ay qaataanna. Taas waan ku baraarujin lahaa mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin waa shaksi kasti, qoys kasti, muwaadin kasti waa mas-uuliyadna saaran inaan kahortega ka wada shaqeyno oo nafteenna iyo bulshadeennaba aan badbaadino. Kolley badbaadada Ilaahay baa iskale, laakiin inta karaankeenna aan culays aan saarna ayaan dhihi lahaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida oo khadka telefoonka noogu waramayay. Isla wararkii telefishinka qaranka ayaan ku guda jirnaa. Command bostiga gobolka Atay ee ka tirsan deegaanka Amxaarada ayaa waxay sheegeen in caadi uu kusoo noqotay xaaladda nabadgelyo ee gobolkaasi, islamarkaasna sharciga la horgooni doono kooxihii ka dambeeyey tallaabooyinkii iyo falalkii dhacay, sida uu ku waramayo wariyaha ITV Maxamed Maxamuud.
Postiga xaaladda degdega loogu asaasay gobolkaasi Ataye dhibaatooyin kala duwan sidii ay u xaliyaan ciidanka u qaabilsan ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa ee magaaladaasi iyo gobolkaasi Ataye ay dib u soo noqotay, dhaqdhaqaaqii arrimaha bulshada iyo weliba shacabku ay caadi u soo noqotay, sidoo sheegayo isku duwaha command postiga gobolkaasi Ataye ka tirsan deegaankaasi Axmaarada, Lieutenant General Desta.
በተረጋጋ መንገድ
Goobtani dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa ee arrimaha bulshada iyo weliba dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa ee iminka kahor ka jiri jiray gobolkaasi ayaa dib u soo noqday. Shacabku si nabadgelyo ayay u dhaqdhaqaaqaan, xaaladdii amniga iyo nabadgelyadu dib ayay u soo laabatay, dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka jirayna waa la xaliyey, waxaana iminkaa socota sidii sharciga loo horkeeni lahaa kooxihii ka dambeeyey ee isku dhaca ka faa'iidaysanayay labada dhinac, shacabka Axmaarada iyo weliba shacabka deegaanka Oromada. Guutada saddexaad ee ciidanka gaarka ah ee ciidanka hawada Etoobiya ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay oo sheegay inay ka socoto gobolkaasi Ataye sidii amniga iyo nabadgelyada loo sii xoojin lahaa, waxaana uu ku baaqay in loo baahan yahay in ay ka feejignaadaan shacabku fariimaha been abuurka ah ee lagu doonayo shacabka dhexdiisa in dhibaatooyin kala duwan laga abuuro, kuwa taasina si tallaabo loogu qaadi lahaa dowladdu ay dadaal wado. Ciidanka amniga iyo nabadgelyadu howlgalka ay ka wadaan iyo weliba command postigu howlaha uu ka wado waxay noqotay mid isbeddel weyn kusoo kordhisay gobolkaasi Ataye, dhimashadii iyo dhibaatooyinkii iyo barakicii shacabka gobolkaasi Axmaarada, gaar ahaan gobolka Ataye dhibaatadii ka jirtay in la xaliyey oo caadi ay usoo noqotay, dhaqdhaqaaqii shacabku ay ku noolaayeen dib ay usoo laabatay. Waxaanu guddiga command postiga u qaabilsan arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa, gaar ahaan gobolkaasi Ataye dhibaatadii ka jirtay sidii loo xalin lahaa, uga baaqay inay shacabku ka feejignaadaan warbixinada khaldan ee been abuurka ah, dowladduna ay wado sidii kooxihii ka dambeeyey ee dhibaatadaasi abaabulay sidii sharciga loo horkeeni lahaa dadaal weyn loogu jiro.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa waxay sheegeen in isbeddelka kadib uu xidhiidh wanaagsan ama wax badan iska bedeleen xidhiidhka Soomaalida iyo Oromada. Maxamed Maxamuud ayaa markale soo jeedinaya.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga ku nool oo aan wax ka waraysanay dhaqdhaqaaqa iyo weliba isbeddelka kadib faa'iidooyinka kala duwan ee kusoo kordhay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga, ayaa nooga xorramay in isbeddel weyn uu kusoo kordhay.
May haddeertan aad iyo aad bay u fiican tahay, oo haddii laisku diri jiray labada shacab ee walaalaha dariska oo aadka iyo aadka isugu baahan ee nolol aan ku kala maarmin, aan isdhexgal kuma aan horumar ku kala maarmin, runtii wixii loo kala sheegi jiray hadda waxaa ka baxeen, way isdhex galaan, dadku aad bay isugu fiican yihiin, waana la isku faraxsan yahay, waana Abdullahi Kudma waa la dhex qaadaa, waana la wada shaqaystaa, waana aad buuna Abdullahi Kudma isbeddelkii wax badan uga bedeleen labada qowmiyadood ee walaalaha ee dariska. Wixii ka dhexayn jiray iminka kama dhex jiraan, waa caadi, dadku waa isku furan yahay. Runtii isbeddelka deegaanka ka dhacay waxaa la odhan karaa waa mid loo baahnaa oo runtii aad iyo aad horumar iyo runtii nabadgelyo iyo isu socod iyo haddii Ilaahay ku idmahayo wax badan u keenay deegaanka la odhan karaa. Marka aad baan ugu faraxsannahay isbeddel ka dhacay deegaanka.
Intii isbeddelka ka dambeysay, Oromada iyo Soomaalida waa laba walaala ah oo dad islaam ahoo xuduud leh, xad dheer leh, abti isu abtiya, ilmo abtiya, habro wadaaga, wada dhasho weeye. Waxa weeye xuduud dheer baa ka dhaysan, nabad baa ka dhacday, alxamdulilah rabbil aad baa loo fiicay. Laakiin dee dad dana shakhsiyaad wata oo gaar ah baa jira oo dhibaatooyin sameeya, laakiin hadda waa la soo afjaray wixii oo waxa weeye wixii danta labada deegaan, nabadgelyadooda, mustaqbalkooda, wanaagooda Aad baa la isaga kaashadaa, arrintu waa meel fiican bay maraysaa, bay u fiican tahay. Marka danaha dadka wata ee macnaha ama Soomaalida iyo Oromadaba, dadaan Soomaalidana daacadu ahayn, Oromadana daacadu ahayn oo dhexdooda ku nool yaa jira oo dhib sameeya oo dad gaada ama dila ama ciyaal soo dila oo dhib sameeya. Dadkaana dowladda, labada dowladood way iska kaashadeen, waxaana si gacan bir ah baa lagu soo qabanayaa cidda howlaha dambe lagu arka ee macnaha ay ku caddaato.
Guud ahaan shacabku waxay sheegayaan in isbeddel weyn uu ka jiro dhinaca dhaqdhaqaaqa iyo weliba guud ahaan dhaqdhaqaaqa nolosha shacabka magaalada Jigjiga.
Iminka ka hor adu 2006dii waan soo maray meesha, laygu dilay meesha 2006dii. Kaaramarra markaan marayo ayaa laygu yidhi mastaawaqaa keen. Mastaawaqii markaan tusay buu yidhi, war kililka Oromiyaad ka timidee, meesha maxaa ku keenay? Waa lay dilay, waa la irbaaxay, xabsi baa la igeeyey. Xabsi marka la igeeye maxaabaa isku keenay? Iminka adeer haddaad doontid gidaar baad seexanaysaa, meesha doontaad tagaysaa, laguma maagayo, mastaawaqaa keen laguma weerarinayo. Berigii hore 50 kilomitir markaad socotid mastaawaqaa keen baa lagu weerarinaya. Xitaa Oromo khalli maahee, Soomaali cid walboo la cadibaya. Marka waxaa jirtaa meesha alooshaqayaal, kuwa aloosheeda u shaqaysta oo danagaar u wada ayaa jiri jiray. Marka iminka taa waa laga gudbay, alxamdulilah, waa nabadgelyo, 100% nabad baan ku haynaa meesha.
Wahgaaga weli waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warka. Oo intaan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu door karona. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa cambaraysay sheegashada ay dowladda Suudaan ku sheegtay lahaanshaha dhuleed ee deegaanka Benishangul.